Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, weliba si gaar ah waxaan aad iyo aad ugu sii faraxsanahay gabadhayda Saabiriin. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay Saabiriin ha ku daysadeen, wiilasha ha la tartameen, ha ka qaadeen. Cirka xuduudku waa cirka, meel ka sokayso celinaysa malaha. Wax ha barteen, ha hagaageen. Maxay ahayd xikmaddii ahayday? Hooyo fiican macnaheedu waa maxay? Qoys fiican. Hooyo fiicanna siday ku timaadaa? Waa midaas Saabiriin dhashay, kuwa kaloo wiilashaan hooyooyinka dhalay, kuwa kaloo maxaan ku irahdaye quruxda badan oo maxaan ku irahdaye ee culimadeenna iyo dadka suban iyo wiilasha shaqaysanaya, injineerada iyo dhaqaatiirta iyo wanaagga leh inay noloshooda ictimaadaan, ummaddana wax u qabtaan rabo. Hooyada soo saarta waaye cunuga ama qofka berri markuu weynaado ku farxo, qalbigiisa dareemo, yacni inuu raaxaysi ku dareemo inuu qof kaalmeeyey, inuu qof bini aadana kaalmeeyey, qofka ku raaxaysta hooyada soo saarta waaye hooyada san oo suuban. Dhammaanteen aan ka shaqaynay ilmaheenna iyo owlaaddeennu inay noqdaan kuwa ku farxa, ku raaxaysta bini aadam mugo wax taro. Ma aha kuwa ku farxa maal badan markay tacbaan, kuwa ku farxa oo qanaacada ku hela iyo raalli nafsa, muxuu ahaay, raalli ahaanshaha nafta ku gaara in uu dareemo markuu qof bini aadana oo dhibaataysan ama duruufaysan kaalmeeyo, markaas farxa oo yiraahdo wallahi maanta wax weyn yaa ii qabsoo ma yiraahdo. Qofka la raba shaksiga Soomaaliga ee wanaagsan ee aan rabna kaas waaye. Kan xoolaha tacba, maalka tacba, dib u noqo. Taariikhda Soomaali intaan joognay aabbayaasheenii maalka tacbay aawa maalkoodii, aabbayaasheenii qoysaska fiican tacbayna aaway tacabkoodii. Aan dib u fiirino, maalku waxba ma taro. Aabba fiican waxaa tahay markaad qoys fiican aad tarbiyaysay oo rabiyaysay, markaasaad aabba fiican tahay. Markaad maal badan uga tagtay ilmahaaga aabbo fiican maahid. Waxaad aabbo fiican tahay aqoon iyo macrifo iyo toosnaan iyo wanaag mugaad iyo akhlaaqiyaad suuban ilmo leh markaad ka tagtay, markaasaad aabbo fiican tahay ama hooyo fiican tahay. Mujtamaceenna waxaa afka qalaad lagu yidhahdo social engineering, re-engineering, yacni inaan dib u qaabayno oon u handasayno mujtamaceenu u baahan yahay, inaan u wada istaagno un u baahan yahay. Istaagga ugu horreeya meeshuu ka imaanaan culimada Soomaaliyeed waaye. Inta kalena inay muxuu ahay wanaagga ay ka raacdo. Waxaa noo ballana kitaabkaas kor uma hayn karno, shaksi shaksi uma hayn karno, qof qof uma hayn karno. Qofkaasi waa cibaadaysta, asaa toose, asaa allihiisii ku xirmay, waa fiican yahay. Laakiin reediisa dhinaciisa haddii dadka lagu dhacaa oo lagu dilaa oo gabdhaha lagu kufsanaa oo maxaan kale masaajidda lagu boobaa oo maxaanka lagu waxaynaa, waa dadaasha, laakiin dadaalkaadii waxbaa ka dhiman weli, dadaalkaadii waxbaa ka dhiman. Danta caamkaa aanu istaagno, danta caamkaana diintaa ugu horreysa haddii alla yidhaah.
وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. صدق الله العظيم.
Saabiriin waa u ducaynaynaa in Ilaahay qalbigeeda waasiciyo iyo in Ilaahay muxuu ahay qudradeeda iyo awooddeeda ay ku xifdisay Qur-aanka Kariimka in Ilaahay usii xoojiyo. Waxaan dareemaa oon arkaa hooyo fiican, gabar fiican, guri fiicanna ka timiday inay tahay. Ayadana Allaha barakeeyo, waalidkeedna Allaha barakeeyo, guriga ay ka soo baxdeen guri barakaysan Allaha ka dhigo. Saabiriin baabi, guulayso, aad iyo aadaan kugu mahad celinay. Ahlan wasahlan. Cabdiqaadir sidoo kale waxaan leenahay asagana guulayso, kor uga qaqaay. Waa saan u sheegnay, waxaani materialka ama maadiga ah macno badan nooma samaynayaan, laakiin waxaa macno badan noo samaynayo waxay tahay wiilkan inaan soo hor joojinay intiinaan xuduurta sharafta badan si aad u aragtaan ninka uu yahay iyo muxuu ahay doorka uu qaatay. Taas waay waxa muhiimka ah. Aad iyo aad aa umahadsantaha baab, guulayso insha Allah. Maasha Allah. Xuseen, soo dhawaaw. Intii aan wiilkayga yiri oo kale aan kuleeyahay, adigana Allah ku dhowro, Allah ku karaameeyo, qalbigaagana Allah waasiciyo, fahamkaagana Allah weyneeyo. Aad iyo aad aa umahadsantahay.
Kaalinta labaad Maxamed.
Maxamed, maasha Allah, liis baab macaan, Allah ku dhowro, Allah ku dhowro. Maxamed, intee ka timid? Koonfur Galbeed, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Maxamed waa wiilkaas, asagana sidoo kale waxaan halkaa usoo taajinay, micnahaasaan usoo taajinay asagana iyo hooyada iyo aabihii dhalay iyo gurigu ka soo baxayba. Intaasaan ugu ducaynaynaa ayagana Allah barakeeyo, asna fahamkiisa Allah waasiciyo. Mahadsantaha baa.
Kaalinta koowaad ninka galay waa Cabdulfataax Axmed Maxamed.
Oh, maasha Allah, Cabdulfataax, maasha Allah. Cabdulfataax muxuu gaar u yahay? Dadka ugu da'yar yahay, maasha Allah. Koowna asaa noqday, waa qiimi kaloo dheeri ah waaye ayadana, maasha Allah. Cabdifataax, qalbigaaga iyo fahamkaaga intaba Allaha weyneeya. Aad iyo aad aa umahadsantahay, guulayso, maasha Allah. Dadaalka halkiis ka wad, guulayso.
Madaxweyne, tan waa hadiya.
Anigaa la ii hadiyeeyey. Wax ka qaalisan oo laisu hadiyeeyey miyaa jira? Maasha Allah, wasiirka aad iyo aad u mahadsan yahay.